Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinaya inoo Cabdulqaadir Washingtona. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Somaliland oo xilka ka qaaday wasiir ka mid a xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed. Marxuum Cabdifataax Qays oo ahaa agaasimihii Somali Cable oo lagu aasay maanta magaalada Muqdisho. Suuqyada Somalilandna waxaa laga dareemayaa sixir barar xooggan. Qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkeenna. Hasaatee iminka kusoo dhawaada qadarada adeega ganacsiga. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland oo xilka ka qaaday wasiir ka mid a xukuumaddiisa. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahana Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii wasiirnimo ka qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland Axmed Aadan Jaamac. Wareegtadana ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mida soo gaadhay warbaahinta SBC ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne uu xilkii kaga qaaday wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga, isagoona ku magacaabay wasiir cusub. Wareegtaduna waxay u dhignay sida tan: Ujeedda xilka qaadis ku Axmed Aadan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland. Sidaad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo idmado ciddii hanaan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad hore u haysay ee wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynuhu wuxuu wareegtadiisan ku magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, waxaana lagu yiri: Ujeedda magacaabis wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu haran karo mas-uuliyadda xilkan ka dhalan karta, markaan sameeyey latashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud uu laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed la yeeshay kulan ku aadan doorka ay ku leeyihiin jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay isla jaanqaadaan.
Arrinta dhaqaalaha waasaan sheegee, waxaa weeye inaan on board ka soo dhigno. Waxaa noogu horeysa idinka iyo private sectorka oo ay hogaamiyaan horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ayay ka hogaamiyaan. Annaga transparency aan la nimaano, accountability aan la nimaano, oo aan dalka saxno wixii ka qaldan, wixii regulatory annaga nalaga rabo inay dowladdu diyaariso, environmentkii in la diyaariyo, iyo inaan soo jiidano ayada oo privatekeenu uu hormuud ka yahay, maxaan ku dhahaa, maalgelinta shisheeye ee dalka shisheeye, si shaqo abuur loo helo oo dalku u dhaqaaqo. Higsiga aan rabno inaan dadkaas ka daba higsanaayey waa waxa haddii aan sidii caadiga ahayd aan rabnay hadda u soconno aan u soconno, way adag tahay inaan hiigsano iyo inaan gaarno midnaba way adag tahay. Inaan circlekan ka dhex baxnana way adkaanaysaa. Marka waxaan isnidhi, war seed speed baa loo baahay in lagu dhaqaaqo oo aada u sarreeya si loo higsado dadkaas oo adduunyada loo higsado. Geedi dheer in la galo ayaa loo baahan yahay oo reerka la raro oo bulshooyinka caalamka la gaarsiiyo. Marka waxaan u baahanay waxay la odhan jiray transformationka. Sidee waddankan transformation lagu sameeyaa? Sidee habdhaqanka xukuumadda loo beddelaa? Sidee waddankan la isla socodsiin karaa? Markaan rogrognay, markaa waxaa ii soo baxday inaan u baahan nahay bal dad khubaro ah inaan raadino oo arrintaas tala naga siiya, oo meeshaan u dhaqaaqi lahay iyo speedkaan ku dhaqaaqi lahay iyo waxaan u baahan nahay nala sheergaray. Waxaa noo soo baxay markaa Bemindo oo la yidhaahdo.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Sixir barar xooggan oo dhanka maciishadda ah ayaa laga dareemaya suuqyada kala duwan ee Somaliland. Waxaa warbixintaasi magaalada Hargeysa mar kale nooga soo diray waryaheena Warsame Lacdheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay sicir bararka muddooyinka u dambeeyay laga dareemayay Somaliland iyo sare u kaca ku yimi qiimaha sarrifka doolarka, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay ku howlan tahay sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka aafeeyey Somaliland, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay muruqooda maalaan si looga baaqsado sicir bararka.
Dhibaatooyinka jira maanta, waxyaalaha aad maanta wiigana noo dhibaayo waxaa ka mid ah sicir bararka. Sarifkii uu wuxuu marayaa saakaan maraya 100-ka u kudhow yahay, yaanu gaarinba. Waa xanuun badan tahay, waayo qofka shaqaale ah ee nafrudinta hallig sameeyey ee wixii uu qaadanayay markuu qaato 20% ay bishan lumaysaa, dee waa mashkalad kala soo kordhay. Isagoo qura ma haysatee, dalkao dhan bay haystaa, waayo hawsha dalka uu qabanayay baa hoos u dhacaysa markuu inta isaga hoos u dhacdo. Sidaa darteed dowladda iyo wadaagayaasha dhaqaalaha oo Sicad hogaaminaya maalmaha waxay ku hawlanaayeen sidii sicir bararka wax looga qaban lahaa ee loo joojin lahaa ama hoos loogu dhigi lahaa. Wararkii u dambeeyey ay soo gaarsiinayna waxa weeye iyaga, shirkadaha baananka, shirkadaha waaweyn, dhammaan waa laga tashaday. Dadweynaha waxaa loogu maqanya gurmud in laga qabto sicir bararku halkuu joogo hoos looga dhigo ayay ku maqan yihiin. Waxaan filayaa wiiga soo socda inay keenaan. Sicadna waa joogaa, isagaa guddoomiyaha, waayo waa dhibaato inoo haysta. Laakiin sicir bararku wuxuu naga baxaya inagoo muruqeena maala. Mar walba oon meel ka hadla ragga waan cananta, xaqna waan ugu leeyahay, waayo sidaan kusoo garaadsaday sidaan ma aha. Annaga inta waaweyn nin weyna muruqiisa aan waxa tiro gidarna fadhiyaan waxba garan maayo, ka qayrayaana naf malol caafimaadkiisii u dilay. Inta kalena saacada badan maqaaxiya ka sheekeeyaan, xitaa dumarkooda iyo islaamada waxba lama qabtaan. Halka habluhu ka xargoo jira, raggi baa xargooda imka. Islaamiyo dhan suuqay jooganaya hablin. Taana way wax laga bedela. Way xanuun badan tahay in ragga xargooda, inuu raggu maanta dhibaatada sixirbararka islaanta iyo carruur. Haddaad gurigaaga iyo dantaada yar ka shaqayso, qarankoo dhan baa daweynaysa. Hadaad intaan la qabato hawsha wax ka dhinto. Laakiin hadduu ragga dee bolotiga iyo telefoonka wada ilaaliyo iyo dowladdii waxma la bedelay, tanoo jaarsma soo baxaya, waa dowladda lacag ma taalee, dhib baa taalla. Ma aha in meel loogu shaqo tago oo lacag laga soo noqoto qalad ka dhaca. Intaana waa iga dangutaan oo arkaayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Allah u naxariistay Cabdifatax Qays oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi faahfaahinteeda waxaa noo eegaya waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Dugsi saruu gaaday, waa i beelay. Dugsi jaamacaduu galay, waa i beelay. Shaquu galay, waa i beelay.
Qabuurahan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, Cabdifataax Macali Nuur Qays oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable, kaasi oo ku geeriyooday qarax xalay toole ka dhacay maqaaxida Blue Sky ee magaalada tan Muqdisho, oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u badan, saaxiibadii ay ku midaysnaayeen bahda saxaafadda. Qaar ka mid a howlwadannadii ay wada shaqayn jireen Allah u naxariistay Cabdifataax Macali Nuur Qays iyo weliba sidoo kale asxaabtii ay ku midaysnaayeen bahda saxaafadda ayaa ka tacsiyey geerida, sidoo kalena waxa ay ka sheekeeyeen inta ay ka yaqaaneen Allah u naxariistay Cabdifataax.
Cabdifataax intaan ka aqaanay, waxaan isbarannay 2011-kii, 12-kii aan umalaynaa. Xurmo waagaas joogay, Raadiyo Xurmo joogay waagaan isbaranaynay. Maalin asigoo qof ishaystaan ma arag, maalin asigoo laga dacwoonayo maan arag. Wallaahi billahi tallaahi maku ammaanayo, asagoo maalin qof ishaystana kumaan arag. Runtii nin fiican, edeb leh, akhlaaq leh, afgaaban uu ahaa, laakiin qof walbo wanaagsan Ilaah subxana watacaala naga jeclaanayo. Cabdifataax Qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaan kartaan oo caddeen u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gashan dugtiisa. Qofkii adduunka laga jecel yahay aasamadan laga jecel yahay. Ilahay qabriisa u waasiciyo.
Mar kale waxaan leeyahay, walaal Cabdifataax, jannada Allah kaa waraabiyo, jannada Allah kaa waraabiyo. Kuu soo ducaynaynaa. Walaalkan maanta wuxuu nooga baahan yahay duco iyo in wax loo sadaqeeyo, iyo wuxuu nooga baahan yahay qoyskiisii oon u muujin inaan walaal la nahay. Intaa haddaan samayno, waxaan aaminsanahay inaan ahaanayno bahda ugu adag uguna waxtarka badanne bulshada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya afka maamulka Somali Cable, waxaan uga tacsiyadinayaa qoyskiisa dhammaan iyo bahda saxaafadda iyo howlwadeennada Somali Cableba.
Shakhsi qaali ah, dhallinyaro ahaa, gudaha dalka wax ku bartay, aqoon-yahan ahaa, dalkiisa ka shaqaynayay ayaan weynay, waana uu naga wada baxay. Samri maal Allah naga siiyo, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo. Qays maanta ma uusan ka bixin qoyskiisa oo keliya, ma uusan ka bixin Somali Cable, wuxuu ka baxay dhammaan bahda saxaafadda iyo bahda dhallinyarada waxbarato ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahuw naxariistaada ka waraabi Cabdifataax Qays, gadaashiisana hana fidnayn. Waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la'a, walaal la'ah. Aniga si gaara waxaan waay wiil. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa.
Jannatul Firdowsan Allah ka waraabiyo Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Dhammaan bahda saxaafadda waxaan ka codsanaa inay u duceeyaan oo ay si niyad ah inay kitaabo u akhriyaan, ay u duceeyaan, ay yacni ay u soo duceeyaan inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaan leenahay waan ka xunnahay geerida Cabdifataax ku timid, saameynay nagu yeelatay. Mana aaminsani inaan arkay geeri ka naxdin badan tan Cabdifataax, geeri inta arkayay weligay intaan joogay. Marka samirkaa muhiim ah, waan ku sabraynaa.
Qays wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, wanaagiisa dad badan horey u sheegeen oo dadka khayr ayaan ka mid ahay. Weliba aniga isku mar baan shaqada telefishinka Somali Cable kusoo biirnay. Macallin buu ii ahaa, saaxiib baan ahayn. Ka hor inta uusan qaraxa la kulminna, anigoo barnaamij ku jiraan isla hadalnay, inta isoo wacan ku celiyey 20 daqiiqa waxaana dhammeen buu wuxuu ku tagay goobta qarax uu ka dhacayay, guriguu joogo markaan la hadlayay. Runtii waa geeri naxdin leh, waqtigiisa intaas ku ekaa. Cid damaanad qaadi kara nafsadeedana ma lahan. Ilaahay ha u naxariisto. Qays wuxuu ahaa nin aad u sifo wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto Qays.
Macalin Nuur Qays oo ah aabbaha dhalay Allah u naxariistay Cabdifataax Qays ayaa waxa uu isna ka warbixiyey wiilkiisa waxyaabihii uu ka yaqaanay iyo weliba sida uu ugu roonaa ehelka.
Wiilkeyga nin tolaadu ahaa, nin qaraabo ahaa, nin Soomaali u ahaa, nin ummadda dhan isku mid taan ahay, boqolaalo iyo hoostiis ku noolayd, cid badana ku noolayd. Marka Ilaahay ha naxariisto, iyona sabar iimaan Allah ka siiyo, idinkana ajar Allah idinka siiyo. Marka waa wiilkeyga, caruur ma lahayn wiilkeyga, xaasasuu ka tagay, xaasasuu ka tagay, caruur ma lahayn, nasiibkiis ma noqon. Marka laakiin waa qoysas badan, hooyadiis, walaalihiis, dugsi dhaxmarka ku jire iyo beelis gale, dugsi dar asoo ku jira, dugsi saruu gaaday, ay u beelay, dugsi jaamacadu galay, waa i beelay, shaquu galay, waa i beelay. Marka ummad dhanaan ku noolay. Marka Ilaahay u naxariisto, sabr iimaan Allah naga siiyo. Xaafadan waa ugu madalinaa Ilaahay intiis, Ilaahay janaa firdows ha ka waraabiyo.
Allah u naxariistay Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Dhammaan saaxiibadiisa iyo ehelka waxay isku raaceen inuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan, isla mar ahaantaana ay ku yaqaaneen waxyaabo badan oo wanaagsan. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
In ka badan 20 weriye ayaa maantay tababar waxaa loogu soo xiray magaalada Garowe. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa noo eegaya wariyahana Jaamac Ciise Maxamuud.
Garowe ayaa lagu soo gebagabeeyey tababar loo qabtay 22 wariye oo ka kala yimid gobollada Puntland. Tababarkan waxaa ka wada shaqeeyey ururka warbaahinta Puntland iyo hay-adda Save the Children. Wariyaasha ka qayb galay tababarka ayaa ugu horeyn ka hadlay wixii ay barteen 4tii maalmood ee uu tababarkan u socday.
Oo qodobada ugu muhiimsanaa ka mid ahaa tacadiga haweenka loo geysto ama dumarka, oo runtii sidaan ogsoonnahay Soomaaliya guud ahaan ama gaar ahaan deegaanada Puntland aan ku noolnahay. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale gudniinka fircooniga ama gudniinkaba aan iska dhaho, oo isaguna soo hoosgelaya tacadiga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa anshaxa iyo eedaabta ay saxaafaddu leedahay, oo wariyuhu hadduusan anshax iyo aadaab midna uusan lahayn, hadda waxa weye bulshadii iyo uma shaqayn karo, waxayna damage ama effect u yeelaysaa shaqadiisa. Waxaa kaloo ka mid ahaa u qareemidda baa ka mid ahayd, sidoo kale xeerarka iyo qodobada ama dowladda hoos yaalla oo weli aan maaragtay qaarkood aan la ansixin. Iyo waxaa kaloo ka mid ah xuquuq darrada ama gender based violencega dumarka inta badan
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo suxufiyiinta kala duwan ee halkan iskugu yimid. Waqti baa la ina geliyey, casharo badan baynu qaadanay, rag iyo dumarba. Waxaan codsanayaa oo aan anigu aan ku jiro inaynu ka dhabayno wixii halkan laynagu baray oo aynu maaragtay samayno barnaamijyadii ku salaysnaa tacadiga iyo FGM-ka.
Ku-xigeenka hay-adda Save the Children Puntland Maxamed Casayr iyo guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa ka hadlay muhiimadda uu wariyaasha u leeyihiin tababarada noocana.
Sida laga shanqariyey, tababarkani wuxuu ku saabsanaa in xirfadda saxaafadda saxafiyiinta kor loo qaado, gaar ahaan qeybaha u qareemidda siyaasadaha kala duwan ee dowladaha, ama dowladda Soomaaliya ha ahaato ama dowladda Puntland ha ahaato, ama ha ahaato siyaasadaha caalamiga ah, kuwaasoo saameyn ku yeelanaya dadka aadka u nugul oo ay ugu horeeyaan carruurtu. Waxaan rajeyn doonaa ama rajeyneynaa inaad tababarkan 4ta beriya ay si wanaagsan aada uga faa'iidaysateen, taasoo hadhowdi noqon doonta midaad asxaabtiinnii iyo deegaanada ka timaadeen aad dib ugu celisaan. Annagu saxaafadda waxaan u aragnaa qayb weyn iyo cudud, taasoo shaqada aan gacanta aan ku hayno ka hay'ad ahaan qayb weyn ka qaadan karaysa. Saa la socotaan, hay'adda Save Children waxay aada uga shaqeysaa dhibaatooyinka bulshadeenna haysta, gaar ahaan dhibaatooyinka arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd ka hortagga tacdiyada, hadday ahaan lahayd u qareemidda siyaasadaha ku habboon carruurta iyo haweenkaba.
Ilaahay baa mahad iskale ina soconsiiyey inaanu gabagabadii waxaa weye halkan aan u fadhino maanta tababarkii 4ta maalmood ahaa oo ay waxaa weye aad ka warqabteen. Waxaan rajaynayaa inaad qaadeen fariintii waxaa weeye halkan waxaa weeye laydinku siiyey, hadday noqon lahayd cilmi, hadday noqon lahayd waxaa weeye waayo aragnimo saaxiibada aad la wadaagteen iyo haddaad kororsateen waxaa weeye aqoon intaba. Waxaad xambaarsan tihiin fariintan oo laydinka rabaa inaad gaarsiisaan asxaabtiinnii iyo bahwadaagtiinnii shaqada, ku dabaqdaan shaqa maalmeedkiinna, isla markaasina aad ugu adeegtaan dadka Puntland.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Guud ahaan waa naga intaa war wixii dalka iyo daafaca caalamka naga soo gaaray oo ka daawanayseen warbaahinta SBC. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anoo Cabdulqaadir Washington ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.